Inaad maqasho oo dhagaha aad ka dareento guux ama dhawaq ama buuq ama cod dad kale aysan maqlaynin waa calaamad muujinaysa jiritaanka xaalad caafimaad darro, waxaana sababi kara xaalado kala duwan. Waxaana lagu soo koobaa ilaa shan sabab oo ah shanta sabab ee ugu badan ee sababto dhibaatadan ama xaaladan. Insha Allah si faahfaahsan ayaan u sharxi doonaa shantan shay, mid walba waxa lagu garto yani ayaan sheegi doonaa oo lagu fahmo markay sababta ay ka timaado oo guuxan ama dhawaqan qofka uu maqlaayo, yani uu dhagaha uu ka maqlaayo. Yani mid walbo yani calaamado gaar lagu gartaa jir oo la socdo oo lagu fahmo, waa sharxi doonaa insha Allahu. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin iyo wacyigelin ku aadan xaaladan. Soo dhawaada mar kale.
Halkan kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dhaktar Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Guuxa ama dhawaq beenaadka qofka uu ka maqlo dhagaha, kaasoo dadka yani hareerihiisa aysan maqlayn ama ay dareemeyn oo qofka u gaar ah, yani waa xaalad caafimaad darro. Waxaana ugu badan waxa sababo shan shay. Kow waxa waaye, sida hortiinaba ku qoran, haddii infection uu ka jiro dhagaha. Marka dhegta markuu infection ka jiro, waxaa lagu fahmaa in yacni dhegtii dheecaan ay keenta, malax iyo wax lamid ah, qandho, qofku inuu dareemo xanuunka markuu cusub yahay, sidoo kale dhegta inuu xanuun ka dareemo. Marka haddii dhegta xanuun aad ka dareento, xanuunkaasna uu ku soo raaco guuxan aa maqlaysa ama dhawaqan aa maqlaysid, haddii xanuunku cusub yahayna qandho ay kuu soo raacdo, sidoo kalena yacni malax dhegta aa ku aragta ama dheecaan iyo wax lamid ah, marka calaamadaha ama qaar kamid hadaa aragto, guuxna uu kuu soo raaco, macnaheedu waxay tahay waxay u badan tahay in yacni dhawaqan ama buuqan ama guuxan dhegta aa ka maqlayso waxay u badan tahay inay ka timid infection ama caabuq, yacni inay ka timid ayay u badan tahay. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Labo, waxaa sababi kara haddii qoorta ama madaxa qofka, sida hortiinaba ku qoran, jug ay ka gaarto, dhaawac uu ka gaaro, oo qofka trauma oo kale ay ka gaarto ama jug ay ugu dhacdo. Qofka haddii la weydiiyey bukaankana, yani guuxan oo isku arkayo, historygiisa hore haddii la weydiiyena ama jug hore inuu ku dhacdo oo kuu sheegaya. Marka tan waxaa lagu fahmaa inay jugta ka timid. Waxaa lagu fahmaa guuxiyaa dareemay, laakiin waxaa ka dareemay dhinacay jugta kaaga dhacday dhegta, macnaha oo tusaale dhinaca midig ayay kaaga dhacday, dhegta midig ayaa guuxa ka dareemaysaa. Sidaas oo kaleeto waay dhinaca ay jugta kaaga dhacday. Ama si kale haddaa u dhigno, guuxa waxaa ka dareemaysaa hal dheg oo keliya inta badan oo dhinacay kaaga dhacday ah. Marka ayadana sidaas ayaa lagu fahmaa. Kow, qofka guux ayuu dareemay. Laba, markaa wareysatan wuxuu kuu sheegay in yacni jug hore ay ku dhacday. Saddex, dhinaca guuxa uu ka dareemayana yani waa dhinacay wax ka gaareen ama waa hal dheg. Sida kale marka loo dhigo, hal dheg oo kale ayuu ka dareemaya marka inta badan trauma ama jug ka timaado. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa qodobka labaad si lagu fahmo marka yacni jug ay ka timid. Saddex waa medications, waa daawooyinka qaar. Marka daawooyinka qaar haddii aa isticmaalayso ama daawo dhan haddaa isticmaalayso, kadibna adoo daawada isticmaalaya guuxan aa isku aragtay, ayadana daawooyinkaas ayay u badan tahay inay ka timid oo waxyaabo kale aysan jirin oo qodobada hadda kor aan kusoo sharaxnay aysan jirin. Waxay u badan tahay daawooyin inay ka timid. Marka daawooyinka ugu badan ee sababa waxa waaye groupkan laisku dhaha NSAIDs, non steroidal anti inflammatory drugs, oo ibuprofen kamid yahay, naproxenka, diclofenacka, indomethacin-ka, aspirin gaar ahaan high dose haduu yahay oo kale, sida hortiinaba ku qoran oo daawooyinkan macnaha hortiina ku qoran qaar kamid haddii aa qaadato, ama daawooyinkan oo qalajiyaha kuwa kamid ah oo sababa ayaa jiro, daawooyin kansarka oo kale, daawooyinkan oo kaadi badanayaasha loo isticmaalo, dadka lugaha iyo waxaas ka barar la siiyo ama wadnaha ka jiran, sidoo kale daawooyinkan oo malaariyada, daawooyinkan niyadjabka. Waxaan hortiina ku qoran dhan, yani daawooyinka qaar side effectooda ama saameyntooda xun ayay noqon kartaa. Marka haddii aad daawo isticmaasho oo aana isku aragto guuxan dhagaha, waxay u badan daawadaas inay ka timid. Dhakhtarkaada la tasho si loo xaqiijiyo insha Allah. Qodobka afraad ee keeni kara waxa waaye haddii cillad ay ka jirto tubadan isku xirto dhegta ama isku furan tubo, yani waxaa jirta tube oo Eustachian tube la dhaho, taasoo isku xirta cunaha ama dhuunta iyo waxay isku xirtaa iyo dhegta ayay isku xirtaa. Sida hortiin ku qoran waa tubadan. Marka tubadan haddii ay xirmato oo kale ama cillad ay ku timaado oo kale, ayadana yani guuxaas qofku waa uu maqlaa. Oo yani tubadan shaqadeeda ugu muhiimsan waxay tahay inay balance garayso ama isku dheelitirto hawada. Marka haddii cillad ay ku timaado, qofku wuxuu dareemayaa, sida hortiina ku qoran, Yani dhagaha ayuu wuxuu ka dareemayaa ama qaybta xiran ama dhinaca xiran ayuu wuxuu ka dareemayaa cub oo kale, yani wax xiran oo kale oo hawada ay ku xiranta oo kale, cabur oo kale ayuu dareemayaa qofka. Sidaas ayaa ayadana lagu fahma. Marka qodobadii kore haddaysan jirin aa iska fiirisay calaamadaha sheegayni oo caburna aad dareento, waxay u badan tahay qodobkan afraad inay ka timid. Shan waxa waaye other chronic conditions wax loo yaqaano, sida hortiina uu ku qoran. Sida waxaa kamid ah haddii sokor aa qabto oo kale, oo qodobadii kore aa iska soo fiirisay iyo calaamadihii aan isku arkin mid kamid inay sababtay. Sokor haddii aa qabto, waxay u badan tahay sokorta inay sababtay, dhakhtarkaada la xiriir. Haddii aa qabto xanuunkan qanjirkan thyroid ku dhaco kale oo dhuunta macnaha, oo guuxaasna aad isku aragtay, waxyaabo kalena ay kusoo raacin, waxay u badan tahay inay asiga ka timid. Haddii xanuunkan migraine-ka lahaa aa qabto, nooca madax xanuun kamid ah aa qabto, migraine-ka cashir hore ayaa kusoo sharaxnay. Qofka hal dhinac ayaa xanuunay, isha ayaa la xanuunay, buuqa ayaa dhibaya, iftiinka ayaa dhibaya, dadka qaar laba ayaa qabato oo yani madax hal dhinac ayaa aad u garaacmaya qofka. Markii banaanka laga taabtana qandho ma lahan, oo migraine-ka cashir dhan ayaa kusoo sharaxnay. Marka ayadana waa isku arki kartaa. Sidoo kale anemia, dhiig la'aan hadday jirto kale, qofka waa lagu arkaa. Marka xanuunadan iyo kuwo kale ayaa jira ayagana yani keeni kara. Marka shantan qeyb oo aan sharaxnay ayaa ugu muhiimsan, wax ugu badan ah keena guuxan qofka dhagaha uu ka maqlaayo. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Daawadan waxay ku xiran tahay hadduu infection sababo, infectionka ayaa la daaweynaya. Haddii cuduradan chronic sida sokorta iyo qanjirkan thyroidka haddii cilada ka jirtay, dhiig la'aan hadday jirto, kuwaasaa la daaweynaa. Haddii daawooyin waxaa isticmaalaysa, daawooyinka lagaa joojinaa. Haddii jug ay wax kugu dhacday, dhakhtarka kaa xalinaa markaas. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Marka shantaas waa shanta shay ugu badan ee sababto waay. Marka waxaa jira shan qodob kale oo lasoo raaciya ayaa jirto. Ma ahan sabab sax ah, laakiin waxyaabaha fududeyn karaya waaye. Tusaale oo kale, number one waxa waaye haddii qofku uu ka shaqeynayo meel buuq ah ama meel buuq ah mar walba uu joogo, kadib buuqii wixii uu ka dhex baxo, ama buuq haddii uu ku jiro hataa, yani asigoo ku jiro oo kale, yani buuqaas saameyn uu ku yeelanayaa in yani uu wax ka bedelo pressureka ama cadaadiska yani dhegta ama soundiga ama codka sida loo gudbinayo, ama guuxaas ayuu maqlayaa qofku muddo kadib haddii uu muddo macnaha ku dhex jiro buuqaasi ama meel buuq oo ka shaqeeya ama meel buuq oo joogo inta badan. Sidoo kale waxaa lasoo raacayaa da'da. Haddii qofku mar walba da'diisa ay sii weynaato, waxaa la lahaa mar walba u nugul yahay waaye xaaladan, oo yani waxay aad ugu badan tahay dadka da'da weyn oo 50 iyo wixii ka badan ay aad ugu badan tahay. Sidoo kale waxaa lasoo raacayaa ear wax waxaa loo yaqaana ama dhukayga oo kale. Haddii dhegtaada uu xiro oo kale, dhegta inaad iska fiiriso muhiim waaye. Ayadana guuxaas waa arki kartaa oo pressurekii ama hawadii ama codkii wixii gudbaaya ayuu carqaladeynayaa. Hadduu aad u xiro, meesha ku bato, xaddigiisa caadiga oo dhaafo, ayadana qodob ayuu noqon karaa. Sidoo kale haddii oo khamre iyo wax lamid qofka oo isticmaalo, qodob oo noqon karaa, asigana ka qayb qaadan kara. Sidoo kale haddii obesity, cayilka sida hortiina ku qoran, asigana yacni factor ayuu noqon karaa oo saameynta qayb ka noqon kara haddii ay cayilan tahay oo kale. Marka shantan qodob ayagana hortiina ku qoran way ka qayb qaataan, shantii horena yacni way sababaan. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Waxna waa risk factor oo wax khatar ah u nugleynaya xaaladda inay timaado, waxna waa sabab caadi ah. Shantii hore aan sharxaynay waa sababta caadiga ah, shantan dambena oo hadda aan sharaxnayna yani waa wax u nugleynaya qofka in xaaladdan ay ku timaado oo guuxaas uu maqla. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Insha Allahu taala cashirka intaas kusoo koobaynaa. Wixii su-aalaha qabtaan comment inoogu reebo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.